10 qofood oo kala duwan ayaa waxaa la isugu yeeray jasiirad qariiba, waxaana u yeeray hal nin oo keliya. Oo maalinka koowaad markay jasiiradda cagta soo dhigeen ayaa waxay la kulmeen waxyaabo qariiba, waxaana sidaa ku bilaabatay faldambiyeedyadii ay dhammaantooda ka yaabeen. Mid mid ayay u dhimanayeen, taasaana waxay sababtay qof walba inuu ka shakeeyo qofka u dhow, oo dilaaga halista badan waa qof ku dhex jira iyaga. Haddaba waa kuma dilaagan halista badan? Maxay tahay sababta uu dhammaantooda jasiiradda isugu yeeray? Maxayna horey usoo sameeyeen, ciqaabtana ku muteysteen? Jasiiraddan amay ka wada bixi doonaan mise way ku wada dhiman doonaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkani Higsasho. Channelkan haddii aad cusubtahin, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba, dhacdooyin la yaab leh iyo sidoo kale riwaayadan soo koobnaa marmarka qaarkood. Haddaba riwaayadan ama qisadan aan maanta idiin wado waa mid ka mid ah qisooyinkii dhammaan caalamka gilgishay, waxaana qortay gabadha lagu magacaabo Agatha Christie. Waana riwaayad aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Aniga markaan akhriyay, run ahaantii riwaayadan aad aad baan ugu raaxaystay. Haddaba haddii aad muuqaalada hore commentiga aadan ka dhiiban jirin, muuqaalkan waxaa laga maarmaan ah inaad commenti ka dhiibto, qiyaastana qofka dilaaga. 100%na waxaan hubaa inaadan dilaaga soo saari karin. Qisadan ama riwaayadan caawa idiin wado waxay ku bilaabanaysaa gabar ama macalimad taasoo lagu magacaabo Vera Clanton, oo maalin maalmaha ka mid ah fariin ayaa u timid. Fariintaasna waxaa usoo diray nin kaasoo lagu magacaabo Isxaaq sida uga shaqeyso xafiiskiisii. Wuxuu rabay inay u noqoto sekreteero. Isxaaqna fariinta wuxuu usoo raacsiiyey lacag dheeraad ah sida safarkeeda u gasho. Xilligaana diyaarad lama isticmaali jirin ee waxaa la isticmaali jiray tareen. Fariintan wuxuu kusoo khatimay inay tagto xeebta, halkaana waxay kula kulmaysaa nin kaasoo lagu magacaabo Naarkood. Naarkood ayaa xeebta ku sugayo siduu usoo dhaweeyo. Fiiran waqtiga fasax bay isaga jirtay, taasna waxay sababtay dealkan inay aqbasho, oo lacagta had iyo jeer way keydsan jirtay. Lacagta mushaarka lagu siin jiray way keydsan jirtay, ma rabta inay isticmaasho, ee lacagta ninkaas uu mushaar ahaan u siinayo ayay rabtaa inay masaariif ka dhigato dhowrkan bilood oo soo socdo. Oo boorsadaheeda diyaarsatay. Markaase waxay fuushay tareenka. Kursiga markay ku fadhiisatay, cabaar fadhiday, ayaa waxaa hor fadhiyo ninkaasoo sigaar cabayo, si xunna uu u fiirinayaa. Oo ninka hor fadhiya cabaar buu soo fiirinayay, way u bugi weeday. Taasna waxay sababtay kursiga inay iska beddesho, meel kale fadhiisatay. Saacado kooban kadibna tareenkii bay ka degtay. Tareenka wuxuu aaday xeebtii, halkaana waxay kula kulantay ninkii soo dhoweyn lahaa kaasoo lagu magacaabo Narcod. Oo Narcod wuxuu ahaa nin doon iska leh, shaqadiisana waxay ahayd in dadka uu xeebta ka soo qaado, jasiiradana geeyo ama meesha u baahan yihiin. Haddaba Fiira kadib Narcod markay wareysatay ay waxay soo ogaatay in jasiiradaas ay ka shaqayn doonto, balse keligeed maysan joogin xeebta ee shan kale ayaa xeebta joogtay. Oo midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Generaal Mark Arthur, oo kan labaadna wuxuu ahaa qaadiga Wargrave, kan saddexaadna wuxuu ahaa Philip Lambor, midka afraadna wuxuu ahaa Davis, oo midka ugu dambeeya oo ka mid ahaa shanta meesha taagna waxaa lagu magacaabay Doctor Armstrong. Oo Viera ayaa waxay ku ahayd qofka lixaad. Marka dhammaantood waxay fuuleen doonta, iyagoona markaa ku wajahaysan jasiiradda, oo dhammaantood waxa u yeeray hal qof oo keliya. Oo ugu dambeyntii waxay yimaadeen jasiiradda, waxaana soo dhaweeyey nin qariiba, waxaana la socday shaqaalihiisa. Kadibna dhammaantood waxay sii raaceen ninkii soo dhaweeyey. Hase ahaatee ninkii doonta wadayey ayaa wuxuu dhima raacayo boorsadihiina hooya, sidina uu ku dhaqaajiyey. Taasna waxay sababtay qof walba boorsadiis inuu qaato, meesha qaadiga uu ka codsado Davis inuu boorsadiis u qaado. Oo markii hore Davis wuxuu iska dhigay qof aan waxba maqlaynin, hase ahaatee qaadiga markuu kusoo celceliyey ayuu boorsadiis u qaaday. Oo jasiiradda ku sugnaayeen waxay ahayd jasiirad aad u ballaaran, qasri qurxoon oo cadna way ku dhex taalay. Oo dhowr daqiiqa markay socdeen daal kadib, ugu dambeyntii waxay soo galeen qasrigii. Waxaana kusoo dhaweeyey qasriga ninka soo horreeyey kaasoo lagu magacaabo Tony Watson. Oo dhammaantood ayaa waxay weydiiyeen ninkii shaqaalihii ahaa kaasoo lagu magacaabay Thomas goortuu imaanayo ninkii malkiilihii ah ama ninkii dadkan dhan u yeeray. Markaasuu Thomas wuxuu u sheegay in xilliga cashada uu imaan doono. Taasaan waxay sababtay dhammaantood inay iska nastaan, oo gabadhii shaqaalihii aheedoo meesha joogtay ayaa mid walba qolkiisa geysay. Oo iyagoo jaranjarta sii fuulaya, qaadiga Wargrave ayaa wuxuu weydiiyey Vera inay garanaysa macalimad taasoo lagu magacaabo Climington. Oo Vera ayaa waxay ku jawaabtay, "Gabadhaas ma garanayo, dhowr bilood keliya ayaa macalimad ahay." Taasaan waxay sababtay qaadiga Wargrave inuu yaabo, maxaa yeelay ninkii milkiilihii qasriga ee Owen ayaa wuxuu u yeeray siduu ula kulmo gabadhaas macalimadda ah. Marka qaadiga ayaa wuxuu la yaabanaa sababta keentay qoftii ula kulmi lahaa inaysan jooginba. Oo maadaama dadka ay wada daalnaayeen, qof walba qolkiisuu galay, sariirtiisana isku tuuray. Oo qofka ugu horreeyay jasiiraddan soo gaaray ama cagta soo dhigay waxay ahayd duqdan taasoo lagu magacaabo Emily. Haddaba maadaama waqtiga cashada ay soo dhoweed, qof walba wuxuu bilaabay inuu cashada isku diyaariyo. Oo Tony wuxuu ahaa nin cabtooy ah, daraagiskiisu la soo baxay, wuuna ku tuurtay, akramakumullah. Meesha ninka lagu magacaabo Philip uu bistooladiis la soo baxay, duulaabkiisana ku xariistay, maadaama uu ka shakisan yahay dadka meesha lasuu keenay. Oo qaadigii maadaama uu ahaa nin xanuunsan uu iska nastay, isagoona markaa kaniinkiisii daawooyinkiisa cunayo. Generaalkiina qolkiisa ayuu ka soo baxay, wuxuuna bilaabay qasriga inuu isaga wareego, maadaama uu horey usoo ahaan jiray nin ciidan ah. Oo isagoo iska wareegaya wuxuu arkay looxad meesha suran. Looxadaas isagoo iska fiirinayo ayaa wuxuu gadaashiis ka maqlay cod qariib ah. Doctoorkii Armstrongna aad buu u daalnaa, taasana waxay sababtay sariirta inuu isaga dhaco, gacantiisana way gariiraysay. Vierana sidii generaalka oo kale qasriga isaga wareegaysay, waxayna Aragtay gabay derbiga ku qoran. Gabaygaasna wuxuu sheegayay in 10 qofood ay isugu yimaadeen meel casho ah, 10kaasna hal qof baa ka dhintay, waxaana noqdeen sagaal qof. Duqda Emily ahaydna waxay ku shaqaysanaysay gabadhii shaqaalihii ahayd oo si xun ayay loo dhaqmaysay, xitaa waxay ku amartay in kabaha ay u geliso, akramakumullah. Marka sidaan horey muuqaalka ugu xusay, 10kan qof waxaa isugu yeeray hal nin kaasoo lagu magacaabo Ooyin, oo ninka shaqaalihii ah wuxuu sheegay in caawa cashada uu imaan doono. Taasaan waxay sababtay mid walba oo 10kaas qof ka mid ah inuu cashada isku diyaariyo. Oo ninka Philip lagu magacaabay wuxuu noqday qofka ugu horreeyay oo isdiyaariyey. Taasaan waxay sababtay inuu tago goobta cashada, hase ahaatee cidna ma joogin, wuxuuna go'aansaday inuu qasriga isaga soo wareego. Oo Philip isagoo qasriga isaga wareegaya wuxuu arkay jaranjar geenayso dabaqa labaad. Dabaqaas buu rab inuu fuulo. Waxaana istaajiyey ninka shaqaalihii ah kaasoo lagu magacaabay Thomas, wuxuuna ku dhahay: "Kor ha fuulin, si fiican looma dhisin, laga yaabaa inuu nagu soo jabo. Dabaqa labaad ba haddaad fuusho in balaatayaasha iyo waxyaabaha dhagaxaanta ee nagu soo dhacdaa laga yaaba, marka kor ha fuulin." Marka Philip isagoo sodkeynaya rabana inuu jaranjarta fuulo ayaa waxaa meesha soo maray Davis. Markaas wuxuu ku dhahay: "Soo baxniyo, ninkan ha dhibin ee shaah kaalay lacab." Oo gabadhii Vera lagu magacaaba, taasoo macallimada ahayd, iyadana way isdiyaarisay, hase ahaatee way qaldantay oo waxay tagtay daabaqa ugu hooseeyo. Oo Vera wareersan raadinaysana qolka cashada, maxaa yeele meeshan kusoo qaldantay, ayaa waxay maqashay cod qariiba. Codkii bay raacday. Markaasi qolka iyadoo gali rabto waxaa imaaday shaqaalihii, waxaana ku dhahday: "Goobtan ama dabaqan hoose waxaa dego shaqaalaha ee kor iska fuul, meesha cashada waa kor." Oo goobtii cashada loogu talagalay waxaa fadhiyay dhallinyaradii, kuwaasoo iska shaaheynayay. Philipna wuxuu arkay looxa qariiba, looxadaasna qol walba ay ku dhegan tahay, oo mid mid sida ugu soo degayeen ay ugu dambeyntii waxay soo buuxiyeen howlkii cashada. Oo intii cashada la diyaarinayay ayay group group u fadhiisteen, waxaana bilaabay inay iska sheekaystaan iyagoona markaa shaaha cabayo. Oo casho kala kacsan, saaxib yaal, ayaa goobta lagu safay. Nooc walbo cunto kugu soo dhacana cashadaas waad ka helaysaa. Oo qaadigii Wargrave ayaa wuxuu bilaabay doctoorkii Armstrong inuu fiiriyo. Wuxuu ku dhahay markaa: "Niyo, meel baan kugu arkay, laga yaabaa inaa maxkamadeeda timaaday." Markaasuu doctoorka wuxuu ku dhahay: "Niyo, aniga kuma xasuusto, mana xasuusto goortii ugu dambeysaa maxkamad tagay, laakiin waa macquul inaa maxkamad igu aragtay." Oo saacadihii baa sidaa kusii socotay, sheekadiina waa usii macaanatay, mowduuc aysan ka hadlinna ma jirin. Oo iyagoo ka hadlaya gabayga qariibka oo derbiyada ku calliqan ayaa meesha waxaa soo galay ninkii shaqaalihii ahaa Thomas, isagoona markaas sido macmacaankii. Markaasay dhammaantood hal mar waxay weydiiyeen: "Niyo, ninkan casuumay Ooyin meye?" Oo Thomas ninkii shaqaalihii ayaa wuxuu dhahay: "Niyo, ma garanayo, ninkii waa soo daahay, shabakad aan ku wacnana ma haysano, marka waxay noqonaysaa inaan berita subaxda sugna naarkood ninka doonta wadayay siduu warbixin ama news noogu keeno." Markaasuu Tony isagoo ninka shaqaalaha la hadlaya wuxuu ku dhahay: "Gaari Camry oo cad," yani gaarigii buu u tilmaamay, "ayaa waxaan ku baarkimay tikada. Marka maadaama ninkii doontii wadayay uu berita imaanayo, waxaad u sheegtaa gaarigayga inuu ilaaliyo, maxaa yeele waa gaari cusub." Oo dictoorkii Armstrong isagoo la hadlaya Tony ayaa wuxuu ku dhahay: "Niyow, gaariga nooca nooca miyaad leedahay?" Tony baa wuxuu ku dhahay: "Haa." Kadib dictoorkii Armstrong baa xanaaqay, wejigiisana waa isbedelay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Niyow, damiin baa taa, gaari si loo wada ma taqaanid, shalay ayaa igu dhici rabtay." Kadibna Tony baa si xun ula hadlay dictoorkii, taasaan waxay sababtay khilaaf xoogan inay dhex maraan. Oo goobtii cashadii ayaa waxay isku bedeshay meel buuq badan. Kadib Arthur ayaa labadooda soo dhex galay, markaasuu wuxuu isku dayay inuu khilaafka xalliyo. Tony ayaa wuxuu ku yidhahday: "Maadaamuu ninkan kaa weyn yahay, ka cudurdaaro ee nimanku isdagaalaanay, wax weyn maahe." Hase ahaatee Tony aflagaadadiisii sii watay, wuxuuna lahaa: "Ninkan gaari si loo wada ma yaqaanaba," isagoona markaa dhowr jeer caayiyo. Taasaan waxay sababtay dictoorkii Armstrong inuu Tony ku celceliyo. Tonyna isaga laftarkiisa caayi aflagaaduu kala daalay. Taasaan waxay sababtay qaadigii Wargrave inuu soo dhexgalo, isagoona markaa labadooda ku qaylinayo, wuxuuna ku dhahay: "Qeylada naga dhaafa, ixtiraamana dadka meesha joogo." Taasaan waxay sababtay ugu dambeyntii Tony inuu gacantiisa soo taago, sidiina asaga iyo Armstrong way ku heshiiyeen. Oo cashadii marka laga dhammaaday, nimankii bannaanka ay u baxeen, halkaana waxay bilaabeen sigaarka inay ku cabaan, akramakumullah. Meesha dumarka laftarkooda ay qolalkooda galeen, halkaana xantooda iyo sheekadooda ku bilowdeen. Oo iyagoo sheekooyinkooda iyo qosolkooda iska wato ayaa waxay maqleen cod qariib ah. Codkaasna wuxuu lahaa: "Attention, attention please, dhammaantiin waxaa laidinku eedeynayaa in faldambiyeedyo ay geysateen." Oo dictoorka Armstrong waxaa lagu eedeeyey inuu dilay Louis Mary, meesha duqdii Emily lagu eedeeyey inay dishay Peter Styler. Williamna waxaa lagu eedeeyey inuu dilay James Stephen. Verana, gabadhii macalimadda ahayd, waxaa lagu eedeeyey inay dishay Cyril Orglev. Philipna isagaa u darnaa oo waxaa lagu eedeeyey in 21 Afrikaana uu dilay, meesha John Arthur lagu eedeeyey inuu dilay Henry Richmond. Tonyna waxaa lagu eedeeyey inuu dilay laba qof, kuwaasoo lagu kala magacaabo John iyo Lucy. Ninkii dhammaa ee qaadigii ahaa Lauren Wargrave, isaga laftarkiisa waxaa lagu eedeeyey inuu dilay Edward Stephen. Labadii shaqaalo isqabayna, Thomas iyo Iris, iyaga laftarkooda waxaa lagu eedeeyey inay dileen Jennifer Brady. Oo codkaas cabsi cabsida ayaa dhammaan qasriga ka yeeray. Qof walba oo qasriga joogayna ama ku sugnaa codkaas waa maqlay. Taasaana waxay sababtay Thomas inuu u tagay xaaskiisii Iris, islamarkaasna sidaa ku dilo, naftana dhaafsiiyo, akramakumullah.
Gruubkii kale oo soo harayna dhammaantood way soo ordeen siday u arkaan codkan qariibka meeshuu ka imaanayo. Hase ahaatee waxay arkeen codkan inuu ahaa cod la duubay, yacni qof mikrofoonka ku hadlay muusan ahayn, wuxuu ahaa cod horey loo duubay. Oo iyagoo codka ku mashquulsan oo ku wareersan ayaa waxay arkaan Thomas oo xaaskiisa soo jiidayo, korna saarayo. Markaas wuxuu ku dhahay, "Xaaskay way yara suuxday ee kor baan geenaya sida u nasato." Oo dhammaan inta kale oo soo hartay waxay bilaabeen inay fiiriyaan Davis, maxaa yeele wuxuu ahaa qofka keliya oosan magaciisa la sheegin. Taasaana waxay sababtay Tony inuu ka shakiyay Davis inuu mishinka ka dambeeyey, maxaa yeele magaciisa meesha laguma xusin. Hase ahaatee Philip baa wuxuu ku dhahay Tony, "Istaji, ninka magaciisa Davis ma aha ee magac kaluu leeyahay, wuuna qarinayaa." Taasaana waxay sababtay Davis magaciisa runta inuu sheego, wuxuuna dhahay, "Magacaygu waa William." Williamna wuxuu ku jiray dadka magacyadooda sheegay. Oo Davis ama William ayaa Philip fiiriyey, markaasuu wuxuu ku dhahay, "Sidee baad ku garatay in magacayga aqrinayo?" Philipna wuxuu ku jawaabay, "Niyo waa iska qiyaasay." Haddaba dhammaan gruubkii way israaceen oo kor bay fuuleen sida mushkiladan taagan ay u xalliyaan. Oo dictoorkii Armstrong ayaa gruubkii ka haray siduu ugu tago Thomas, yani xaaskiisi, maadaama suuxday wuxuu rabaa inuu daawooyin siiyo. Hase ahaatee Thomas waa wuxuu ku dhahay, "Xaaskii hadda way seexatay, wayna fiicnaatay." Oo sidii ayuu dictoorkii dib ugu laabtay. Oo Thomas qolka xaaskiis markuu ka soo baxay, dhammaan gruubkii way fiirinayeen maadaama qasrigan uu isaga ka shaqaynayay, waxaana ku dhaheen, "See wax u jiraan?" Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Cajaladan heesta ayaan daaray, codkaasna ma filinaynin, oo faldambiyeedka aniga iyo xaaskeen lagu eedeeyeyna maanan samayn." Oo gabadha lagu eedeeyey inay dileen waxaa lagu magacaabi jiray Brady, waxayna ka tirsaneyd familka qasriga ku noolaa. Thomasna wuxuu taagan yahay, "Iska dhaaf gabadhaas inaan dilee, sida aabaheed camal baa ula dhaqmi jiray." Oo Thomas hadalkiis markuu sii dhameeyey ayuu dhammaan gruubkii ka fasax qaatay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Xaaskaygu xanuunsan baan u tagi rabaa ee wax haddii ay u baahatiin isoo waca." Oo isagoo albaabka kasii baxay ayuu wuxuu maqlay iyagoo ka hadlay isaga, waxayna lahaayeen, "Thomas waan rumaysanay." Markaas waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan waxyaabaha lagu tuhmay. Oo qofka koobaad oo tuhumkiis ka hadlay wuxuu ahaa Tony, wuxuuna dhahay, "Iska dhaaf inaan labadaas dilee, weligay lama kulmin qof John lagu magacaabo ama Lucy." Qofka labaad oo kiiskiisa ama tuhumkiis ka hadlan wuxuu ahaa Doctor Armstrong, wuxuuna dhahay, "Waa run, qof Louis lagu magacaabo anoo qalliin ku samaynaya wuu dhintay, balse waa khata tibbi, wayna dhacdaa waxyaaba sidaas oo kale ah. Marka qofkaasi kadis ayuu u dhintay ee kas igama ahayn." Dhammaan dadweynihii meesha joogayna waa isku raaceen hadalkiisii, waxaana ku dhaheen, "Boqolaal ayaa maalin walbo dhakhaatiirta gacmahooda ku dhimato." Marka dictoorka ee hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey inuu jiro qof mar walba ku eedeeyo dhimashadaas kadiska ah. Oo qofkii saddexaad oo kiiskiisa ama faldambiyeedkiisa ka hadlana wuxuu ahaa generaalkii John Arthur, wuxuuna sheegay qofkaas lagu eedeeyay inuu dilay Henry Richmond inuu la shaqayn jiray asagoo ka amar qaadan jiray, una dhintay waddankiisii iyo diintiisaba. Qaadigii dhammaa ee Wargrave wuxuu sheegay ninkaas lagu eedeeyay inuu dilay Edward Seaton wuxuu ahaa qof uu ku xukmay dil toogasho ah, waana qof maxkamadda lagu keenay kadib caddeemihii markuu akhriyey, caddeemihii way saxneyd, wuxuuna ku xukmay dil toogasho ah. Williamna isaga laftarkiisa wuxuu caddeeyey inuu faldambiyeedkaas ka dambeynin. Oo qofka lagu eedeeyey inuu dilay, kaasoo lagu magacaabay James, wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqadiisu gudanayay, wuxuuna ahaa boolis, ayuu gacmaha ka xirxiray. Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu matago, matagtaasna wuu dhintay ee qof oo isaga dilay muusan ahayn. Viera, gabadhii macalimadii ahayd sidoo kalena murabbiyadii ahayd, iyadoo laftarkeed waxay sheegtay faldambiyeedkaas lagu eedeeyey inaysan ka dambeynin. Qofkaana wuxuu ahaa ciyaal looga tagay iyagoo xeebta isaga ciyaarayo ayay badda gashay, sidiina baddii ay ku qaadatay, dabaalna maysan aqoonin. Oo Viera ayaa hadalkeeda waxay sii raacsiisay, "Waxaan isku dayay cunugaas inaan badbaadiyo, hase ahaatee aniga laftarkeyga ayaan biyaabay, balse nasiibkeyga ayaa aad iyo aad u fiicnaa kadib markay ay soo badbaadiyeen dad meesha marayay." Hase ahaatee saaxiib yaal, hal qof oo keliya ayaa wuxuu qirtay wuxuu sameeyey, kaasuna wuxuu ahaa Philip. Wuxuuna sheegay 21daas qof oo Afrikaanka ah inuu gacantiis ku dilay, oo marnaba isma dheheen cid ayaa ogaan doonta sirtaada, maxaa yeele markuu khaarijinaya dadka cid arkaysa haba yaraatee maysan jirin. Oo hadalka uu Philip ku hadlay ayaa waxay sababtay dhammaan dadkii qolkii joogay inay ku fiiriyaan indhaha xaqiraada ah oo iyaga laftarkooda faldambiyada lagu eedeeyey, balse laga yaabaa iyaga laftarkooda inay munaafiqiin yihiin oo been sheegayaan, laga yaabaana in runtooda ay tahay. Baa isbedelay, dhammaan dadkii qolkii joogayna waxay u arkaan Philip inuu yahay laadir. Haddaba Philip baa wuxuu bilaabay naftiisa inuu difaaco, isagoona markaa ku leh, "Sidee ku dhacday inaan noqdo dembiilaha keliya qolka ku jiro? Dhammaantiina dembiilayaal baa tihiin, ha iska dhigina dad aan waxba galabsan." Oo doodii khilaafkii baa cirka isku shareertay, taasana waxay sababtay qaadigii Wargrave inuu soo dhexgalo meesha, isagoona markaa ku leh, "Doodan joojiya, dhammaantiin isdiyaariya, boorsadihiina diyaarsada, markuu imaado Brid Naarkood ninkii doontii wadayay sidaan u raacno." Kadibna Tony oo ka hadlayay dembiga uu galay ayaa wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah gaarigayga ayaa iga hadlaabay, speedna oo ku socday, taasana waxay sababtay John iyo Lucy inaan sidaa ku dilo." Oo sababta wuxuu ka dhigay gaarigii soo hadlaysnaa, taasana waxay sababtay dhammaan dadkii qolka ku jiray inay asaga kusoo jeestaan, iyagoona markaa kule, "Waxaa tahay damiir laawe, maxaad gaarigaada isaga soo fiirin weeday intaadan speed ku socon?" Oo Tony oo doodiis sii wato islamarkaasna isdifaacayo ayaa wuxuu la kulmay xaalad qariib ah. Wadnihii buu qabsaday, xanuun buu dareemayaa, dhidid baa ka socdo, islamarkiibana dhulku ku dhacay. Doctor Armstrong baa soo istaagay siduu Tony u fiiriyo, wuxuuna markaa doctoorkii ogaaday Tony inuu sidaa kugu daayay. Oo qaarkood ayaa isku naxay, waxayna muujiyeen walwal, meesha qaar kale ay iska taagnaayeen sida inaysan wax dhicin camal. Haddaba dhowr qof ayaa isxilqaantay, Waxayna soo qaadeen meydka Tony, waxayna sidaa ku geeyeen qolkiisii, sariirtiisana way ku seexiyeen sida berito subaxdii ay xal u raadiyaan. Oo sidii ay dhammaantood qolkooda ku wada tageen, ismana leeyahay habeenka qof ay hurdo ka timid, maxaa yeele qof walba wuxuu ka ololsan yahay waxa uu maqlay. Laga yaabaa waxaas la sheegayo inay run tahay oo gaaldambaad ku arkaysiin, laga yaabaana in been lagu abuurtay qofka. Marka qof walba tiisa ay haysato. Saqdhaxoo habeennimada marka la gaaray ayaa doctoorkii Armstrong albaabka loo soo gargaraacay. Waxaan albaabka soo gargaraacayo ninkii shaqaalihii ahaa ee Thomas, oo doctoorkii ordaya albaabka furay. Markaasuu Thomas wuxuu ku dhahay, "Maxaa jiro?" Thomas baa wuxuu ku yidhahday, "Xaaskayga ma dhaqaaqayso ee kaalay la soo arag waxa hayo." Oo doctoorkii ordaya qolka soo galay, gabadhii markuu baarana wuxuu xaqiijiyey inay dhimatay. Haddaba qisadan ama riwaayadan ay waxay u qoran tahay qaab qof walba uu qofka kale ka shakinayo. Haddana 10kii qof oo jasiiradda la isugu yeeray waxaa ka soo haray sideed qof oo keliya, oo qof walbana qofka kale uu kasii shakin doonaa. Haddaba wixii hadda laga bilaabo waxaan galaynaa meeshii xamaasadii. Attentionkaada isii, dhagahaadana fur, waxaadna qiyaastaa mar walbo qofka dilaaga, maxaa yeele mar walba waxaad arkaysaa qof inuu sii dhimanayo, lamana ogo cidda ka dambaysa daliilkaas isku xigxigo. Waxaana haddadan jasiiradda iyo qasriga kusoo haray Thomas, ninkii shaqaalihii ahaa, generaalkii ee John Arthur, iyo sidoo kale dictoorkii Armstrong, sidoo kale gabadhii macalimadii iyo murabiyadii ahayd ee Vera. Waxaana noo sheenaynaya ninka qaadigii ahaa. Lixna waxaa noqonaya Philip, ninkii 21da Afrikaanka dilay. Toddobana waa William, ninkii magaciisa feegareeyey. Qofka sideedaadna wuxuu noqonayaa duqdii magaceeda igara maqan, meelahan kusoo qormaya. Haddaba waxaan kaa rabaa muuqaalka inaad boos dhahdo, siina qiyaasta qofka dilaaga ah. Haddaba Armstrong wuxuu u tacsiyey Thomas maadaama xaaskiisa ay dhimatay. Hase ahaatee daqiiqado kadib wuxuu ku dhahay, "Quraacda maanta diyaar maaha miya?" Yani waxaan la yaabay damiir xumadiisii. Ninkan shaqaalaha xaaskiisaa dhimatay, maanta ay dhimatay, marka in isla haddadan isla waqtigan awoodiso quraac diyaar miya waxay ahayd wax laga naxo. Balse Thomas baa wuxuu ku dhahay, "Xaaskaygaan soo dadii, quraacdana anaa idin diyaarinayo." Ninkii Philip lagu magacaabayna kaasoo dilay 21ka qof ee Afrikaanka ah, xaaladda umuusan bogin. Taasaana waxay sababtay inuu qolkiisa galo, bistooladii buu la soo baxay. Oo subaxdii markii la gaaray, dadkii tartiib tartiib bay isugu soo baxeen. Philipna wuxuu fadhiistay saalada isagoona markaa shaah cabayo. Fiera ayaa u timid, markaas waxay ku dhahday, "Kaale soo raac, waxaan rabaa inaan ku tuso wax qariib ah ayaan ku tusayahay, kaale soo raac." Fiera markay soo kaxaysa waxay geysay miiska cuntada lagu cunayey, oo cashadii xalay markay miiska ku cunayeen waxaa saarneyd miiska 10 askari, 10 askari oo tamaathiil ah, yani asnaamta ama tamaathiilta caadiga ah oo laga sameeyay dhoobada ayaa saarneyd. 10 ayay ahaayeen, hase ahaatee tookadan waa sideed, laba qof ayaa ka maqan. Waxay ka dhigan tahay sideed qof baa soo hartay. Sidoo kalena sideed timthaal baa waxaa lagu soo reebay miiska. Taasna waxay ka dhigan tahay in gurigan ama qasrigan uu ku jiro qof ka warqaba xaaladahan dhacayso. Haddaba doctoorka Armstrong sheekadeeda uu maqlayay, markaas wuxuu ku dhahay, "Gabadhiga istaji, waxaas oo khuraafaad aad aaminsan tahay ee waxaan sikadiisa isaga dhaceen." Haddaba dhammaantood ayaa isugu yimaaday miiska siday quraacda u wada cunaan. Fiera ayaa waxay bilowday inay ka hadasho waxyaabahan qariibka ee arkayso. Waxay aragtaa sideed timthaal in miiska lagu soo reebay. Sidoo kalena gabaygii derbiga ku dhegnaa ama jidaarka ku dhegnaa waxaa ku qornaa in 10 ciidan ee isugu imaan doonaan jasiirad. Sagaal ayay noqdeen, yani mid baa ka dhintay, sagaal bay noqdeen. Kadibna gabaygaa sii soconaya wuxuu leeyahay mid baa dhintay, sideed bay noqdeen. Saasuu gabayga ku soconayaa. Marka gabaygaas iyo timthaaladan naaqoska noqonayo iyo waxyaabahan qariibka ka doodaysay Fiera. Doctoorka iyo Philipna waxay ku leeyihiin, "Qumeeyihii naga aamus, quraacdan kaa cunne, laga yaabaa inaa adiga macnaha tamaathiiltan ku ciyaartay sida anaga noo wereeriso." Oo Fiera ayaa waxay bilowday dadka qolka soo galayo inay mid mid u wareysato, "Ma adiga tamaathiishan dhaqaajiyey? Ma adiga xaday labadii?" Yani su-aalahaas qariibkay weydiinaysaa, qof walbana uu kasii jeesanayaa ama jawaab yani sahlan ayuu ku tuurayaa sida iyada uu u qanciyo. Oo quraacda iyagoo iska cunayo, William ayaa wuxuu weydiiyey ninkii shaqaalihii ahay Thomas, "Goormuu imaanaya Narkood, ninkii doontii wadi jiray, goormuu imaanaya? Uu soo daahee." Markaasuu Thomas wuxuu ku yidhahday, "Ninkaas nin la fahmi kara ma aha, marmarka qaarkood wuu soo dhaqsadaa, marmarka qaarkoodna wuu soo daahaa." Haddaba Fiira, gabadhii maclimadii ahayd, ayaa jawiga marka la qastay kadib markay doctoorka Armstrong ku dhahday, "Niyo boorsadaada aan baarno, maxaa waxaan kaa shakisanahay in adiga dishay Tony, ninkii dhacayay, yani sun baad siisay. Sidoo kale gabadhii shaqaalihii ahayd ee Thomas xaaskiisii adiga qolka u galay, kadibna waxaa noo sheegtay in gabadhaas ay dhimatay. Marka labada qof oo dhintay adiga u dhowaa ee adigan kaa shakisanahay, boorsada aan baarno." Doctoorkana wuxuu dhahay, "Aniga waxaan qaryamo lahaa, daawooyin xoogan boorsadeeda kuma jirto. Haddii daawooyin xoogan laga hadlayo, qofka haysto waa ninkan qaadiga ee Wargrave. Waxaana xasuustaa maalin maalmaha ka mid inaan ku arkay isbitaalka dadka kansarka qaba loogu talagalay. Marka maadaama isbitaalkaas hadda jeer ku laalaaban jiray, daawooyin xoog badan buu haystaa. Marka isaga inaan ka shakisiin waaye ee aniga inaan ka shakisiin maba ahanba." Oo ninkii qaadiga ahaa ee Wargrave meesha uu fadhiyey wuxuu dhahay, "Waa run, ani daawooyin waa haystaa, balse waa daawooyin aniga lagu talagalay, haddaa rabtiin waa soo baari kartiin." Oo gabadhii macalimadda ee Vier waxay ka shakisan tahay doctoorkan Armstrong inuu labadaas qof Dilay. Taasana waxay sababtay iyada iyo Philip inay istaagaan, islamarkaasna boorsadii doctoorkii Armstrong ee baaraan. Waxayna ka heleen daawooyin basiida, sida yani daawooyinka qufac loogu talagalay, kaniina basiida ayay boorsooyinkiis ka heleen. Hase ahaatee Doctor Armstrong wuu xanaaqay. Taasaana waxay sababtay inuu ku dhaho, "Adiga laftarka waan kaa shakisanahay, boorsadaada ayaan baaraynaa." Oo boorsadii Viera ayuu doctoorkii gacanta la galay, dhammaan alaabtii ku jirtayna mid mid ayuu bannaanka ugu soo daadiyey. Vierana way xanaaqtay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Waxaa tahay sekreteerad, aniga doctor baan ahay, marka sumcaddeeda ma hadlayn kartid." Boorsadeedana wejiga uga tuuray. Wuxuu ahaa Doctor Armstrong nin kibir badan. Oo markay quraacdeen, qof walba waa iska tegay. Qaarkood qolkooda iska aadeen, qaarkood xeebta iska tageen siday badda u daawadaan, qaarkoodna sigaar bay iska daarteen. Generaalka John Arthurna wuxuu ka mid ahaa dadka qolkooda aaday. Daaqadu hore istaagay sida sigaarkiisa u cabo. Sigaarkuu la soo baxay, afkiisuu gashtay, akramakumullah. Hase ahaatee wallaacadii markuu rabay inuu soo bixiyo, jaakadiisa ayuu ka waayey. Balse jaakadiisa isagoo eegayo ayaa waxaa usoo hormatay xasuus taariikhdii hore wixii uu soo maray. Haddaba wixii uu generaalkii Arthur soo xasuustay ayaa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a iyagoo dagaal ku jiro, waxay qoteen god dheer. Godkaasi ku jireen isaga iyo ciidankiisii. Wuxuuna u baahday sigaar inuu cabo, hase ahaatee wallaacad muusan haysan. Taasana waxay sababtay jaakadaha asxaabtiisii inuu mid mid u baaro siduu wallaacad uga soo helo. Jaakada saaxiibkiisa Henry ayuu baaray. Markaas wuxuu ka helay waraaqad. Waraaqadii buu akhriyay. Waxaa ku qorneyd fariin u socota saaxiibkiisa Henry, kana socoto jeceylkiisii. Jeceylkiisana cid kale ma aha, yani Henry saaxiibkiisii qofkuu jecel yahay qof kale ma aha ee waa xaaska Arthur. Taasna waxay ka dhigan tahay xaaskiisa inay khiyaantay iyo sidoo kalena saaxiibkiisii inuu khiyaanay. Haddaba risaalada waxaa ku qorneyd in gabadhaas ay jeceshahay saaxiibkiisa Henry, islamarkaana Arthur ay u aragto inuusan ahaynba nin rag ah. Taasna waxay sababtay generaalka John Arthur inuu xanaaqo, oo jaakadii buu meesha isaga celiyey. Sigaarka uu yimaadana xitaa ma daaran. Kadibna Arthur bistooladiis ayuu sii cabaystay, qolkii buu ka baxay, wuxuuna galay godkii oo xabaday iyo rasaas fara badan baa dhacaysay. Saaxiibkiis Henryna dagaalkii buu ku jiray, meeshana keligiis ayaa taagnaa. Haddaba generaalkii Arthur ayaa gadaal ugu yimaaday. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Generaal ha igu yeerin hadda kadib, waxaad igu yeertaa John, yani maadaama xaaskayga saaxiib la tahay." Oo hadalka waxay sababtay saaxiibkiis Henry inuu soo jeesto. Markuu sidaa u soo jeestayna wuxuu arkay John Arthur oo xabadda ku hayo, sidina uu ku dilay. Marka haddadan waxaa ognahay saddex qof inay dambiilayaal yihiin: Thomas, maadaama xaaskiisa uu dilay oo canji ku dilay; sidoo kalena Philip, maadaama uu qirtay in 21 Afrikaan ah uu gacantiisa ku dilay. Qofka saddexaadna xasuustiisa waad aragteen ee waa generaalka John Arthur, maadaamuu saaxiibkiisa khiyaanay, gacantiisa ku dilay. Oo qofkii afraad aan idinka hilmaamay inuu faldambiyeedkiisa qirtaan wuxuu ahaa Tony, Tonyga istaagii ka dhacay oo dhimanayay, maadaama uu dilay ama gaarigiisa ku dardarsiiyey Lucy iyo sidoo kale John. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, shanta kaloo soo haray ama lixda kaloo soo haray, maadaama Thomas xaaskiisa ay dhimatay, wayna ku jirtay dadka faldambiyeyaasha lagu eedeeyey, dadkaas miyay faldambiyada ka dambeeyeen mise been ayaa laga abuurtay? Oo xasuustii John Arthur sidaa bay ku dhammaatay. Oo qof walboo ka mid a intii soo hartay waxay bilaabeen boorsadahooda inay diyaarsadaan, maadaama ay sugayaan daqiiqado kooban kadib ama saacado kadib ninkii lagu magacaabi jiray Naarkood, ninkii doontii wadayay, sida jasiiradan iyo qurunkeeda ee isaga cararaanba. Waxaana ugu darnaa dadka doctoorka Armstrong. Xaalad adag buu ku jiray. Muu cabsanayay mise xanuun baahay, ma garanayno. Gacantiisii ayaa aad aad u gariireysay. Oo ninkii lagu magacaaba Philip ayaa wuxuu u tagay William. Markaas wuxuu ku dhahay, "Niyow, waxaan filayaa ninkii noo yeeray ee Ooyin in jasiiraddan uu ku dhumaaleysanayo. Marka kaale soo raac sidaan ninkan u raadino, islamarkaasna xaajiskana saaran isaga saarno." Oo sidii bay labadooda isku raaceen. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in Philip uu bistoolad haysto. Generaalkii John Arthurna, saaxiib yaal, wuxuu fadhiistay badda, isagoona markaa badda iska eegayo, dhagaxaana ku tuurayo siduu murugihiisii isaga saaro. Oo isagoo badda iskala sheekaysanayo, waxaa jiro dad badda la sheekaysto ama murugahooda badda u saaro. Oo haddii aad ka mid tahay dadka, commentiga noo soo qor. Aniga ahaanteen waxaan ka mid ahay dadka badda aad iyo aad u jecel. Haddaba John Arthur oo iska murugaysan oo badda la hadlayo ayaa meesha waxaa timid gabadhii maclimad aheed ee Fiera. Waxay aragtay ninkan oo badda la sheekaysanayo murugaysan. Markaas waxay ku dhahday, "Maxaa jiro?" Wuxuuna ku dhahay, "Xaaskayga ayaa waxay ku dhimatay influenza Isbaaniya, oo waxaa jirta cudur dhammaan Spain ku faaftay, ku dhawaad 50 milyan oo qofna way ku dhinteen cudurka." Haddaba Fiera iyadoo niyad u dhisaysa ayaa waxay ku dhahday, "Xaaskaada kaliya kumaysan dhiman ee 50 milyan oo qof baa ku dhintay, niyo istaji." Sidoo kalena hadalkeeda waxay sii raacsiisay dhammaan dadka inay iswada diyaariyeen, maadaama uu soo socdo Naarkood, ninkii doonta wadayay. Marka niyo ma isdiyaaris bay ku dhahday. Taasaan waxay sababtay generaalkii Arthur inuu ku dhaho, "Cidna badbaadinayso haba yaraatee ma jirto, dhammaanteena jasiiraddan ayaan ku dhimanaynaa." Oo gabadha Fiera ninkan ayay u bigweeday, iyadoo la hadlin ayay meesha isaga dhaqaaqday. Oo William iyo Philip ayaa waxay ku heshiiyeen inta baaritaanka aysan ka bilaabin jasiiradda inay ka bilaabaan qasrigan. Oo iyagoo qasriga qolqol u galayo waxaa kusoo biiray doctoorka Armstrong, oo baaritaankooda ay si tartiib tartiiba ku wadeen. Markaase waxay maqleen cod qariiba oo ka yarayo qolka Tony.
Tonygii istaagi ka dhacay oo dhimanayay. Qolkii bay albaabka fureen, waxayna arkeen Thomas, ninkii shaqaalihii ahaa, oo qolkan ku jiro. Waxay ku dhaheen, "Nin, qolka maxaad ka samaynaysaa?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay, "Xaaskayga qolkayga jiifto meed ah. Marka aragtidaas ayaa u adkaysan waayey, waxaa rabaa inaan qolkan isaga nasto." Oo saddexdooda qolkiiba isaga soo baxeen. Philipna waa ka dhaqaajiyey meesha, waxaana meeshan kusoo haray doctoorkii Armstrong iyo William. Oo doctoorkii ayaa wuxuu ku leeyahay William, "Niyo, ma ila aragtay? Philip wuxuu haystaa bistoolad, waana qofka keliya oo bistoolad haysto. Marka ninkan halista badan waa inaan iska ilaalino." Vierana waxay kusoo caajistay generaalkii masaajkeedu qalday, oo waxay aragtay duqda Emily oo keligeed iska fadhido. Markaas waxay ku dhahday, "Adiga waxaa tahay qofka keliya oo aan isdifaacin. Qof walba uu isdifaacay, wuxuu dhahay faldambiyeedkaas aniga kama dambeynin, balse adiga waad aamustay. Ee qisada waa maxay?" Duqda Emily ayaa waxay ku dhahday, "Maadaama gabar tahay, waan kuu kalsoonahay, qisadeed baan kaaga sheekeynayaa. Oo gabadhii lagu eedeeyay inaan dilay waxaa lagu magacaabaa Peter Styler. Waxayna ahayd gabar agoon ah oo qurux badan, oo iyadoo yar ayaa waxay bilowday familkeena inay u shaqayso. Familkeenna wuxuu ahaa famil raaqi ah, mansabi lacag lehba. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxaan aragnay gabadhii shaqaalihii ahayd ee Peter oo uur yeeshatay, oo aniga ayaa sidaas sumcadeed ku xumaatay, maadaama gabadhan aan mas-uul ka ahay. Taasaan waxay sababtay inaan gabadhan yar canaarto, xitaa waan dharbaaxay. Oo maalinkaa iyadoo ilmeynaysa iga tagtay, waxayna tagtay train stationka, oo tareenkii ay isku dhigtay, sidina tareenkii waa ku maray, sidina waa ku dhimatay gabadhii. Aniga gabadhaas ma bedelinba." David iyo Philip iyo Doctor Armstrong baa isla taagnaa, waxayna ka wada hadlayeen qofkay macquul tahay inuu yahay dilaa. Oo doctorka Armstrong baa wuxuu dhahay, "Waxaan ka shakisanahay gabadhan lagu magacaabo Vera." Oo William baa wuxuu u jawaabay, "Macquul maaha gabadhaas inay noqotay dilaaga. Dilaagaan raadinayno waa John Arthur, maadaamuu generaal soo ahaan jiray, dilkana ee aad u fududahay, waana sida asagoo shaaha karinayo." Ninkii Philip ahaana uu la taagnaa labadoodii. Marka tookadiis la soo gaaray, siduu u qiyaasa qofka dilaaga ahaa, ayuu wuxuu kusoo wareegsatay ninkii lagu magacaabo William, wuxuuna ku dhahay, "Saaka subaxdii markaas la soconay waxaa ii sheegtay inaad Doctor Armstrong ka shakisan tahay. Hadda hadalladaad maxaa u bedelaysaa?" Yacni labadoodii isla taagan yihiin ayuu isku diray, sidiina waa ugu dhaqaajiyey. Oo duqda Emily ahayd iyada laftarkeed waxay fadhiday xeebta, halkaasna dhar bay ku talaysay. Markaas waxaa aragtay dabeel xoogan inay soo socoto. Cirkii bay fiirisay, kadibna waxay aragtay shimbiro fara badan oo hal meel isugu yimaaday. Shimbirahaasna waxay cunayeen meydka John Arthur. Oo duqdii ordaysa oo qaylinaysa waxay u tagtay gruubkii. Markaas waxay u sheegtay John Arthur inuu badda ku baktiyey. Taasna waxay sababtay dhammaantood inay badda tagaan, meydkiisana way soo bixiyeen, waxayna soo geliyeen guriga. Markaas waxay bilaabeen meydka inay indheindheeyaan, qaabka u dhintana inay ogaadaan. Oo Fiera ayaa waxay u sheegtay hadalka u dambeeya ku hadlay John Arthur. Taasna waxay sababtay Fiera inay islamarkiiba ordo. Waxay tagtay miiskii siday u fiiriso tamaatiishii sideed aheed inuu mid naaqus ka noqday, maadaama John Arthur uu haddadan dhintay. Oo sidee filays ayaa dhacay. Waxaan la tagnaa qaadigii Wargrave, tamaatiishii sideed aheedna waxay noqdeen toddobo. Waxaana ku qornaa sideed ciidan baa soo haray, midkood baa meel fadhiyay, waan la waayay, sidii buu ku dhintay. Waxaana haddadan soo haray toddobo. Oo dhammaan toddobadii soo hartay baa saalada fadhiistay, iyaguna markaa falanqaynayo waa kuma dilaaga. Oo Philip ayaa hadalkiisa bilaabay. Markaas wuxuu dhahay, "Waxaan ka shaksanahay ninka Owen lagu magacaabo noo yeeray in jasiiradan uu joogo, faldambiyeedyadana iyo daliilkan isagaa ka dambeeyo." Markaasuu doctoorka Armstrong Philip wuxuu ku leeyahay, "Bistoolad baa haysataaye, maxay tahay sababta keentay inaad bistoolad soo qaadato?" Oo wuxuu ku dhahay, "Niyo, aniga bistoolad la'aan ma socdo, nafteedan ku difaaca, sidoo kalena shaqadeeda ku xiran." Oo Philip ayaa wuxuu dhahay, "Maalin maalmaha ka mid ah xafiiska Isxaaq Morris ee dhaca magaalada London ee soo wacay, waxayna markaa iisoo bandhigeen shaqo aan lacag fara badan ku qaadanayo, waana bodyguard inaan u noqdo ninkaan noo yeera ee Owen. Oo xafiiskii baa wuxuu isiiyey lacag fara badan sidaa isku diyaariyo, lacagtiina bistoolad baan kusoo iibsaday sidaa nafteeda ugu badbaadiyo, ninkaas Owen lagu magacaabana aan ugu badbaadiyo." Markaase Fiera waxay dhahday, "Aniga laftarkee xafiiskaas ee dhaca magaalada London ayaa shaqada iisoo bandhigay." Sidoo kalena qaadigu Wargrave ayaa wuxuu dhahay, "Fariinta ii timid waxay ka timid magaalada London, xafiiskaasna tiim baraheeda waraaqada way ku dhufsaneed." Markaasuu Wargrave wuxuu kusoo jeestay duqda Emily, wuxuuna ku dhahay, "Shaqadaada maxay ahayd?" Waxayna ku jawaabtay, "Maadaamaan ahaan jira murabbiyad ama dadka ciyaalka tarbiyeeyo shaqadeeda ay tahay, wuxuu igu yeeray sida ciyaalkiisa aan uga warqabo." Kadibna dhammaantood waxay kusoo jeesteen William. Waxaa ku dhahay, "Shaqadaada maxay tahay adiga?" Markaasuu wuxuu ku yidhahda, "Owen baa aniga laftarka ii yeeray." Waxaa ku dhahay, "Maadaama boolis tahay, shaqadaada noo sheeg, yacni qasriga maxaad ka qabanaysaa?" Wuxuuna ku dhahay, "Ninka Owen baa ii yeeray, maxaa yeele wuxuu ka shakisan yahay dad martidan ka mid ah ayuu ka shakisan yahay, balse imuusan sheegin in Philip uu bistoolada haysto, ee Philip oo bistooladaas soo qabo." Marka midkood ayaa wuxuu dhahay, "Laga yaabaa dilaaga inuu nagu dhex jiro, dilaaga waa qof midkeen ah." Marka dhammaantood waxay isku raaceen qofka dilaaga in midkood uu yahay. Taasaan waxay sababtay inay soo hadal qaadaan ninka shaqaalaha ee Thomas, maadaamuu yahay qofka keliya qasriga ka shaqayn jiray, jasiiradana kala yaqaano. Marka laga yaabaa ninkaas inuu Owen garanayo. Hase ahaatee Fiira baa soo dhex gashay hadalka. Markaas waxay ku dhahday, "Macquul maaha Thomas inuu dilo saddexdaas qof, sidoo kalena siduu ku gartay dhammaantiin waxaa soo wada sameynay? Marka dilaaga Thomas ma aha ee wax kale sheega." Oo iyagoo hadal hayo Thomas ayaa Thomas qolkii soo galay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Qadadaan diyaarinaya, balse yacni adeeg fiican ma yaalo oo ninkii adeegii keeni lahaa weli ma imaan. Marka waxaa soo haray beer iyo xoogaa khudaar ah. Marka waxaa isku dayaya inaan ka sameeyo maraq aad iyo aad u macaan." Oo dhammaantoodii uu u mahadceliyey. Markuu qolka kasii baxay, Philip dhaarbu wuxuu ku maray in cuntada ninkaas uu soo sameeyo uusan cunaynin. Hase ahaatee Thomas markuu jikada galay, talaajadan u furay, cuntadii ama beerkii iyo khudaartii.
Kumaba jirtaba, yacni qado lamaba sameynayo, dadkan gaajo inay u dhintaan ayaa laga yaabaa. Taasana waxay sababtay qof walba qolkiisa inuu aado. Waxayna ku heshiiyeen habeenka in qof walba uu qolkiisa xirto, oo xitaa qofka ku kalsoonta hadduu albaabka kusoo gargaraaco ha ka furin. Sidaa bay ku heshiiyeen. Philipna waa ninka keliya oo bistoolada haysto. Taasana waxay sababtay qolkiisa inuu albaab ku xiro, wuxuuna dhaar ku maray qofka albaabkaas ka soo galaa in madaxa uu jebinayo. Subaxdii xigtay, saaxiib yaal, dadkii waxay kusoo kaceen qaylada dictoorka Armstrong, isagoona markaa leh "Kaalay isoo raaca." Wuxuuna geliyey jikadii ama maqsankii. Markaas waxay arkeen meydkii Thomas, ninkii shaqaalihii ahaa. Sidaana waxaa kusoo hara lix qofood oo keliya. Oo dictoorka Armstrong baa wuxuu sheegaya in subaxdii uu soo kacay, jikadii buu galay siduu kafee u samaysto, balse jikadii markuu saa usoo galay ayuu maqsanka wuxuu ku arkay Thomas oo meeda. Dhaarna wuxuu ku maray inuusan Thomas isaga dilin. Oo dhammaantood waxay akhriyeen gabayga derbiga ku qornaa. Waxaan ku qornaa toddoba ciidan inay soo raaceen, waxayna jarjarayeen alwaaxyada, midkoodna isaga ayaa isjaray. Yani waxay ka dhigan tahay midkood ayaa dhintay, waxaana sidaa kusoo haray lix ciidan ah. Taasna waxay sababtay doctoorka Armstrong inuu gariiro, isagoona markaa cabsanayo, qaylinayo. Laakiin se Fiera ayaa dharbaaxsho ku dhufatay oo miirkiisa usoo celisay. Markaas waxay ku dhahday, "Aniga ayaan kafee iin sameynayo." Sidiina jikadii bay ku tagtay. Daqiiqado kooban kadibna Fiera ayaa waxay soo diyaarsay tarmuus, waxayna u dhiibtay qaadigii Wargrave. Qaadigii baa wuxuu soo kaxeeyay doctoorka Armstrong, waxayna isla fadhiisteen qolka fadhiga. Markaasuu doctoorka Armstrong wuxuu ka cudurdaartay qaadigii inuu ku tilmaamay qof kansar haya, wuuna caayay haddii ay tahay, haddii aad xusuusatiin. Marka uu ka cudurdaartay, qaadigina uu ka aqbalay cudurdaartiisii. Markaasi waxay isku soo hadal qaadeen, waa kuma dilaaga ama yaad ka shakisan tahay inuu yahay dilaaga? Markaasuu Wargrave wuxuu dhahay, "Ani qof muxadad kama shakisni ee dhammaantood ayaa ka shakisanahay." Oo doctoorka Armstrong baa wuxuu ku dhahay, "Niyo, maadaama labadeena nahay doctoor iyo qaaday dadka ugu caqli badan meesha aan nahay, bal ka waran haddii aan heshiino, xulafo aan noqono, sidaan usoo saarno qofka dilaaga ah?" Oo sidii bay labadooda ku heshiiyeen. Oo doctoorka Armstrong ayaa wuxuu soo xasuustay in gabadha Fiera ay shaaha karinayso. Markaasuu qaadiga wuxuu ku dhahay, "Gabadhaas orod u tag, soo fiiri oo soo indhe indhee." Dhinaca kale haddii aan usoo laabana, Philip iyo William ayaa waxay soo qaadeen meydka Thomas, waxayna garab dhigeen meydka xaaskiisa. Kadibna labadooda ayaa iskala qaybiyey, midkood jarjartu xaaqayay, midkoodna wuxuu masaxayay dhulka. Qaadiga Wargrafna wuxuu bilaabay inuu caawiyo Fiera. Markaas waxay ku dhahday, "Shaaha iyo fiiri intaan soo diyaarinaya tarmuusyada." Kadibna Fiera ayaa waxay tagtay miiska sida tarmuusyada usoo qaado. Hase ahaatee waxay aragtay tamaathiishii oo noqday shan, yacni lix bay ahaayeen, haddana shan bay noqotay. Taasna waxay ka dhigan tahay in qof uu dhintay, saaxiib yaal. Oo isla markii way orday iyadoo qaylinaysa, gambaleelka taabatay. Markaas waxay dhahday, "Qof ayaa dhintay." Waxayna gadaal dambe ka ogaadeen qofka la dilay inay tahay duqda Emily. Waxaana duqda lagu dilay bir luqunta laga geliyey. Gabaygana waxaa ku qornaa lix ciidan baa isla fadhiyey, midkood waxaa qaniintay shinni, sidaasna uu ku dhintay. Oo dhammaantoodii haddadan way cabsanayaan, qof walbana wuxuu ka shakisan yahay qofka u dhow. Taasna waxay sababtay meydkii Emily inay soo qaadaan, qolkeeda ay dhigeen duqdii, bustaheedana ay ku dadeen. Kadibna iyagoo iska walwalsanoo xaalad adag ku jiro ayaa William wuxuu dhahay, "Aniga gaajo ay hayso." Oo dhammaantood hal mar bay soo wada fiiriyeen, iyagoona markaa ku leh, "Sidee anigoo xaaladan ku jiro ee gaajo ku qaban kartaa?" Isagana isagoo isdifaaci ayaa wuxuu dhahay, "2 maalmood wax ma cunin ee dabiici waa inay gaajo ay qabato." Philipna qolkiisuu galay. Markaas wuxuu arkay duulaabkii yaraa oo bistoolada ku xarayn jiray inay furan tahay. Markuu fiiriyana ilan bistooladii kuma jirto. Taasaan waxay sabtay dhammaan dadkii inuu isugu yeero. Markaasna wuxuu weydiiyey, "Bistooladeeda ayaa maqan, yaa qaatay?" Marka Philip wuxuu taagan yahay qolkii fura ku xidhneed. Marka qofka bistooladeeda xaday furo koobi ayuu haystaa. Oo qofka koobaad uu ka shakiyey wuxuu ahaa Doctor Armstrong. Oo sababta keentay inuu ka shakiyay ayaa waxay ahayd, waana qofka koobaad oo arkay meydkii Thomas, ninkii shaqaalihii ahaa, ninkii dhammaan furayaasha qolalka koobiyaashoodu isaga hayo. Marka Philip wuxuu taagan yahay furaha koobiga Thomas ka qaadatay, intaa qolkii ka maqnaana ayaad furtay, sidaasna bistooladeeda ayaa ku xaday. Hase ahaatee doctorka Armstrong ayaa Philip eedi ku leexiyey, isagoona markaa leh, "Laga yaaba inaad been noo sheegayso oo bistooladaada adiga laftarkaa iska xaday." Oo mid kale oo meesha fadhiya ayaa u camiray doctorkii. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa run, qofka ugu dambeeya oo jaranjarta kasoo dega wuxuu ahaa Philip. Marka halkee baa kusoo dahday saaka subaxdii markaa dhammaantiin usoo degnay meydka Thomas?" Hase ahaatee kadib markay ku adkeeyeen, wuxuu sheegay inuu musqusho ku jiray, akramakumullah. Haddaba dhammaantood waxay ku heshiiyeen, maadaama hub halis ay maqan tahay, in dhammaan qolalka ay ka raadiyaan. Mid mid baa qolalka looga raadiyey, oo jikadii baa laga raadiyey, qolka fadhigii, meel aan laga raadin ma jirin. Hase ahaatee nasiibkooda ayaa aad aad u fiicnaa. Iyagoo jikada ka baaraya bistoolada ayaa waxay arkeen gasacyada cuntada, yani gasac tuuna, gasac faasuliya, gasacyooyin oo lagu keediyey meesha ayay arkeen. Taasaana waxay sababtay jawiga inuu isbedelo, maxaa yeele dhammaantooda gaaja haysay, cuntadii bay habaysteen. Waxayna sidaa ku fariisteen qolka fadhiga. Oo doctoorkii Armstrong baa wuxuu dhahay, "Bal ka warrama haddii aan dab weyn ka kacino jasiiradda, sida ay u arkaan doomaha ama diyaaradaha agaarkeena marayo?" Balse Philip baa wuxuu ku dhahay doctoorkii Armstrong, "Macquul maaha jawigan inaan dab ku shidno, maxaa yeele jawiga aad iyo aad bay u qasneed, dabeyl xoogan ayaa dhacaysay." Haddaba iyagoo cuntada iska cunaya, Philip baa istaagtay sida shaaha usoo samayso. Marka Philip baa qaadiga Wargrave kusoo jeestay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ninkaad ku xukuntay dilka toogashada."
Dhammaan majalooyinka ama jariidooyinka ama warbaahinta waxay sheegeen xilligaa in qofkaas uu beri yahay, marka qofkaas si dulmi ah u dishay. Kadib Philip baa wuxuu ku dhahay, umaana baran ama maana arag qaadiga inuu imaado goobta, yani qofka lagu dilayo ama dilka toogashada lagu sameynayo qofkaas. Marka maxay tahay sababta keentay qofkaas maalinka la dilayay inaad goobta joogtay? Oo qaadigii baa wuxuu ku dhahay, intuusan dhiman fariin buu iisoo diray, fariin casuumaad ah ayuu iisoo diray siduu ii tuso qosolkiisa intuusan dhiman. Oo sidii baa dhacdo, isagoo xabadaha lagu wado wuu qoslayay, indhahaygan wuu soo fiirinayay. Ilaa haddadaanna habeen walbo ayaan ku riyoodaa ninkaas. Haddaba qaadigii Wargrave ayaa meesha ku caajisay, markaasuu buug la soo baxay, wuxuuna dhahay, qisadan baa iska akhrisanayaa. Sidiina qolkii waa isaga dhaqaajiyey. Qisadaana daawanaysidna, haddii aad ku raaxaysatay ama aad ku raaxaysanaysid ilaa haddadan, muuqaalka like ka hilmaamin, 1000-ka like inaad gaarsiiso islacaawo waa muhiim. Oo mid mid ayay dhammaantood u dhaqaaqeen. Fiiran waxay iska tagtay qolkeeda siday halkaa u soo nasato. Hase ahaatee qolkeeda marka sidaa usoo gashay ayay dhulka ku dhacday, wayna suuxday. Waxaana isla markaa qolka soo galay Philip iyo doctoorka Armstrong. Casiir iyo wax qaboobay siiyeen. Way soo kacday, waxaana ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday, waan iska suuxay, waana daalnaa. Oo iyagoo wada sheekaysanaya, doctoorka Armstrong baa wuxuu dhahay, kaalay soo raaca sidaan qaadiga ugu tagno, halkaas baa ku wada sheekaysanaynaa. Oo markaa sidaa usoo wada degeen, waxay arkeen qaadigii Wargrave oo xabad madaxa u taalo. Oo doctoorkii baa soo orday, wuuna baaray, wuxuuna xaqiijiyey ninka inuu dhintay. Way soo qaadeen, waxaana dhigeen qolkiisii, bustihiisana way ku dadeen. Haddaba haddadan 10-kii qofood waxaa kasoo haray afar qof oo keliya, kuwaasoo kale ah David, Philip iyo doctoorkii Armstrong iyo gabadhii Vera. Haddaba qiyaastii hore aad comment kusoo qorta haddii kaa qaldantay, chance kalaan ku siinaya, comment kusoo qor mar kale. Waa kuma dilaaga? Afartan qof midkood ayuu yahay laga yaabaa. Haddaba qiyaastii hore haddii kaa qaldantay, chance kalaan ku siinayaa. Waa kuma dilaaga? Afartan qof mid ka soo saar, commentigan kusoo qor. Tookadaana waxaa isku daydaa si fiican inaad dilaaga usoo saarto. Sidoo kalena saaxiib qali, waxaa kusoo xasinaya muuqaalka inaad like saarto. Fiiri, 1000-ka like ma gaartay? Haddii gaartay kusii dar, haddii kalena gaarsii saaxiib. Oo faldambiyeedka qaadiga lagu beegsaday ayaa waxay sababtay dhammaantood inay iska wada shakiyaan, mid walbana midka u dhow ayuu ka shakisan yahay. Sidoo kalena waxay ogaadeen dilaaga inuu yahay qof professional ah, maadaama bistooladii markii ay qaadiga lagu dhufanayay codkii xabadii aan la maqlin. Taas waxay ka dhigan tahay dilaaga inuu farsameeyey, laga yaaba barkin inuu isticmaalay, laga yaabo waxyaabo kale inuu isticmaalay. Oo dhammaantood waxay akhriyeen gabayga derbiga ku qornaa, waxaana ku qornaa: shan askari ayaa waxay tageen maxkamad, afar ayaa soo laabatay, halna maxkamadda ku haray. Yani waxay ka dhigan tahay halkaas uu dhintay. Ani waxaan la yaabanaha, haddii akhrin lahaayeen mar hore gabayga, waxay ogaan lahaayeen qofka dambe oo la dilaya maxkamad, yani qaadiga la dili doonaa. Oo wax dhakhtarnimo ama isbitaal ku saabsanna, haddii gabayga xigo ay ku qoran tahay, waxay ka dhigan tahay qofka la dilayo waa dictoorka. Marka waxaa la rabay dhammaantooda gabayga inay akhriyaan, isla markaasna is ilaaliyaan, qofka ku xigo inuu is ilaaliyaa la rabay. Hase ahaatee taas ma dhicin. Oo doctoorka Armstrong baa wuxuu dhahay, maadaama dhammaantiin wada dhimanayno, aniga ma raba inaan dhinto anigoo murugaysan ama aan cabsanayo. Taasaana waxay sababtay, maadaama uu gaal yahay, inuu khamriga cabo, akramakumullah. Halkaasna hees bay ku daareen, waxayna bilaabeen inay iska jaasaan sida cabsida isaga saaraan. Oo markii ay daaleen, heestii baa iska dantay. Qof walbana isagoo daalan oo cabsan ayuu qolkiisa isaga laabtay. Oo qof walbo afartan ka mid ah wuu cabsanayaa. Taasaana waxay sababtay albaabka inuu xoog u xiro, islamarkaasna sariirahooda ay dhammaantooda ku wada dhaceen. Hase ahaatee William ama Davis ayaa wuxuu ka fakarayaa wixii uu horey usoo sameeyey, wuxuuna markaas soo xasuusanaya ama ka fakarayay qofkii lagu eedeeyey inuu dilay. Isagoo xasuustiisa ku jiro ayaa wuxuu arkay doctoorka Armstrong oo tartiib tartiib u socdo. Taasaan waxay sababtay inuu qolkiisa ka soo baxo. Markaasuu Philip qolka usoo gargaraacay, wuxuuna ku dhahay, kaalay soo raac. Waxaan arkay doctoorka Armstrong oo bannaanka wareegayo. Oo habeenkii oo dhan Philip iyo David waxay raadinayeen doctoorkii Armstrong. Subaxdii markii la gaaray, waxay usoo laabteen qasrigii. Markaasuu Philip wuxuu arkay sariirtiisii oo saaran bistooladii ay had iyo jeer raadinayeen. Oo markaas saddexda isla taagnaa ayaa waxay bilaabay inay ka wada hadlaan meeshii uu ku lumay ama uu tagay doctoorka Armstrong. Oo Fier ayaa isla markii dhaqaaqday. Markaas waxay akhrisay gabaygii meesha ku qornaa, waxaana ku qornaa: afar askar ayaa israacay, waxayna tageen badda, oo midkood waxaa la qayli baxbadeedka. Oo saddexdan hadda isla taagan ma yaqaanaan ama ma hubaan doctoorka Armstrong inuu dhintay mise inuu nool yahay, maxaa yeelay meydkiisii ma hayaan. Oo William isagoo cabsan, akramakumullah, ayaa wuxuu bilaabay inuu ka hadlo faldambiyeedka uu soo sameeyey iyo inuu qofkaas si kasta u dilay, xitaa markuu dhintay inuu meydkiisa ku is istaagay, akramakumullah. Oo isagoo ooyayo, cabsanayo, jareynayo ayaa Fiira dejisay. Markaas waxay ku dhahday, dilaaga waa hal, anagana waxaa nahay saddex qofood, marka dilaaga nama dili karo haddii aan isla socono mar walbo. Oo waxay go'aansadeen qasrigan cabsi cabsida inay ka baxaan, dab weyn ay daaraan, maadaama ay jawiga degtay. Sidoo kalena dhammaan cuntadii alaabtii waxay kasoo qaateen qasrigii, waxayna soo dhigeen banaanka sida halkaa ay teen yar uga dhistaan oo halkaa iska joogaan. Qasrigaas cabsi cabsida ah maba rabaanba inay galaan. Oo iyagoo dhammaan alaabta mid mid usoo gurayo, waxaa ka haray David sida alaabta usoo qaado. Hase ahaatee isagoo qaar alaabta kamid a soo gurayo ayaa wuxuu maqlay cod qariib ah. Codkaasna wuxuu ahaa bakeeri dhulka ku dhacay islamarkaana jajabay. Wuxuuna markaa bilaabay inuu Raadiyo mastarka codkaas ka imaanayo. Philip iyo Fierana banaanka ku sugayaan, waxayna arkeen William ama David inuu soo daahay. Taasaana waxay sababtay qasriga inay dib ugu laabtaan. Albaabkii markay sidaa uga soo galeen, waxay arkeen meydka William ama David oo dhulka yaalo. Oo Fiera ayaa oroday, markaas waxay akhrisay gabayga. Waxaa la yaabanaa mar walba gabayga maxay u akhrinaysaa. Waxaana ku qornaa: saddex askar ayaa waxay galeen meel keena, midkood ayaa waxaa la tagay biirka ama dubka. Dub af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Comment kusoo qor. Oo sidaana waxaa kusoo haray laba qofood oo keliya, Philip iyo Fiera. Doctor Armstrongna ma dhintay mise waa nool yahay, lama ogo. Markaana labadooda ayaa israacay sida dabka u daaraan. Hase ahaatee Fiera ayaa waxay aragtay wax qariib ah. Qof meesha taagan bay aragtay, waxayna isdhahday qofkaas waa dilaaga. Tartiib tartiib ayay ugu soo dhawaatay, markaase waxay aragtay meydkii Doctor Armstrong. Oo Philip baa wuxuu ku dhahay: "Soo bax, buurtan kasoo dego sida aan dabka u daarno." Hase ahaatee Fiera baa waxay ku dhahday: "Meydka Doctor Armstrong haddii aan meeshan uga tagno, hadhow mustaqbalka haddii la badbaadiyo waxaa la dhahayaa labadiina ayaa dilay. Marka waxaa fiican in meydkiisa aan soo qaadno, aan duugno, meel aan ku qarino." Philipna fikradaas buu soo dhaweeyey. Isagoo meydka soo qaadayo ayaa Fiera bistooladiisii la soo baxday, markaasay madaxa ka saartay, waxayna ku dhahday: "Labadeena hadda soo harnay, dilaagana waa adiga." Waxaan is dhihi karnaa waxay samaysay wax macquulka, maxaa yeele haddii aad og tahay macnaha inaadan adiga dilaaga ahayn, qofka ku hortaagan waayo dilaaga, soo maaha? Marka qisada welima dhammaan, istaji saaxiib, wax aadan filinayn baa soo socdo, istaji, istaji. Oo Philip baa wuxuu isku dayay marka hore inuu hadallo ku qanciyo, hase ahaatee Fiera way qanci weyday, way cabsanaysaa, wayna jareynaysaa. Markaasuu Philip wuxuu isku dayay bistooladda inuu ka qaado, garabkii bay xabadda uga dhufatay, uu ku soo ordo, shan xabadood ah bay ka taagtay. Sidana Philip waa lagu khaarijiyey. Gabadha Fiera ahaydna hadda keligeeda soo hartay. Taasaana waxay sababtay inay buurta fadhiisato, islamarkaana ay soo xasuusato wixii ay horey usoo samaysay. Oo sida dhammaantiin la socoteen, Fiera waxaa lagu eedeeyey inay dishay wiilkii lagu magacaabayay Serial. Oo wiilkii raa Serial aabihiis hooyadiis khilaaf weyn baa ka dhexeeyey, oo iyagoo iskhilaafsan ayaa Fiera guriga soo gashay. Halkaana waxay ka noqotay cunugan ay kalkoolin jirtay, yani cunugan ay kalkoolin jirtay. Marka Fiera waxay jeclaatay Serial aabihiisii oo waxay rabtaa inay guursato. Hase ahaatee waxay rabtaa in xaaskiisa uu furo, balse xaaskiisa ma furi karo, maxaa yeelay cunugan ka dhexeeya ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Marka intuu cunugan joogo ma furi karo xaaskiisii. Taasaana waxay sababtay Fiira maalin maalmaha ka mid ah inay wiilkii yaraa soo kaxayso, badda geysay, waxayna ku dhahday: "Badda gal," iyadoona markaa dhiirigelinaysa had iyo jeer. Cunugana sidaa ayay badda ku qaadatay, halkaana uu ku biyacabay. Iyadana waxay iska dhigtay qof cunuga badbaadinayo, oo qorshaheeda iyo hadafkeeda ayaa marka hore wuxuu ahaa cunugaas inay khadka ka saarto, sida ninkan ay usoo jiidato, una guursato, una dhaxasho lacagtii farada badneed u lahaa. Oo xasuustii ay ku jirtay ay dib uga soo kacday. Hase ahaatee haddadan oo faraxsan tahay, maxaa yeele qof dili karta ma jiro, oo 10kii qofood dhammaantood way dhinteen, waxaa soo haray iyada keliya. Marka waxa kaliya sugaysa ayaa waxay tahay in meesha laga badbaadiyo. Oo gabadhii Fiiri ahayd, maadaama jasiiradda ay keligeed kusoo hartay, taasaa waxay sababtay xoogaa inay aragto waxyaabo ghariiba. Yani waxay arkaysaa cunug yaraa oo Serial oo gacanta hayo, qof ay la hadasho ma jiro. Marka xoogaa way yara waalan gaartay gabadha. Waxay aragtay cunug yaraa oo Serial ay dishay oo gacanta hayo, maxaa yeelay waqti badan bay la qaadatay, moogtaha. Wuu soo kaxayay cunug yaraa, wuxuuna soo geliyay qasriga, wuxuu geeyay qolkeeda. Markaasay waxay ku istaagtay kursiga ay ku istaagtay, kadibna xarigii ayaa waxay gelisay luqunteeda sida isku disho. Iyadana ma ogo, oo cunuga yaraaba wuxuu u sawirayaa waxyaabo kale. Kadibna iyadoo kursiga iska tuuri rabto ayay albaabkii lasoo gargaraacay. Albaabkii baa la furay. Albaabkii qofka soo garaacayna waa qaadigii Wargrave. Qaadigii markay aragtay ayay naxday, maxaa yeelay qaadiga mar hore u dhintay. Taasana waxay sababtay naxdintaas yarta ay naxday in kursiga ka dhacdo. Sidiina xarigii baa u xeenjiyey oo hadda way dhiman rabtaa. Laakiinse qaadigii baa wuxuu u akhriyay gabayga ugu dambeeyey, taasoo ahayd: "Hal askari baa soo haray, askarigaasna isaga ayaa isdaldalay." Oo gabayga u dambeeya haddii akhrin lahayd, waxaas dhihi karaa oo isbadbaadin lahayd, balse maysan akhrin gabay, gabay bay u akhrinaysay. Taasana waxay sababtay in sidii ugu dambeyntii iyada ay jazaa'eeda ku marto. Oo qaadigii, saaxib yaal, muusan dhiman, wuxuu iska dhigay qof dhintay. Oo dictoorka Armstrong markuu baaray wuxuu sheegay inuu dhintay, maxaa labadooda heshiis baa ka dhexeeyey inay soo saaraan qofka dilaaga. Dictoorkana muusan ogeyn dilaaga saxda ee la raadinayo inuu yahay qaadiga. Kadibna qaadigii uu hadalkiisa sii wado, isagoona markaa la hadlayay Fiera, ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku heshiinay aniga iyo Doctor Armstrong in habeen markaa isugu imaadno buurtaas. Isagana waa rumaysto, oo qorsheheen iyo hadafkeena ayaa wuxuu ahaa in jasiiradan cabsi cabsida ah aan isaga cararno." Oo Fiera oo nafta kasii baxaysa ayaa waxay dhahday: "Maxaa sidaa u samaysay?" Markaas wuxuu dhahay: "Cadaaladda sida aan igu fuliyay dhammaantiinii." Kadibna qaadiga ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Aniga laftarkeeda waa isdilayaa." Taasna waxay sababtay bistooladii ay gabadheesa inuu ka qaado. Xabadii buu madaxiisa ku dhuftay, balse xabad bistoolada kuma jirin. Oo Fiera oo dhiman rabtaa waxay ku tiri: "Aniga ku caawinaya, ku dilaye, ee xarigan iga fur." Oo qaadigii baa qoslay, wuxuuna jeebkiisa ka soo baxiyey xabadii uu qarsaday, xabadii la filanayay in madaxiisa u dhacday, sidaasna uu ku dhintay. Xabadaas buu meesha geliyey oo kursi yar buu ku fariistay, casiirkii soo cabay. Kadibna tiishkii wuxuu ku tirtiray xabadda siduu basamooyinka u tirtiro. Sidiina xabadii isagoo tiishka gacanta ku hayo ayuu madaxiisa isaga dhuftay. Oo usbuuc kadib dambibaarayaasha markay yimaadeen jasiiradda, waxay arkeen 10kii qofood oo dhammaantooda wadmeed ah. Taasna waxay sababtay kiiskan inay ku wareeraan, xallin kari waayaan. Oo Qisadeena, saaxiibyaal, ama riwaayadeena ee Jasiirat Aljunuud, saaxiibyaal, sidaa bay ku dhamaatay. Haddii muuqaalkan aad ku raaxaysatay, like iyo comment ka hilmaamin. Qisooyinka ama riwaayadooyinka saas haddaad jeceshahayna, comment usoo qor. Waa qasab inaad comment usoo qorto. Markaa arko 100 comment oo ay leedihiin riwaayadaha saas oo kale soo badi, muuqaalada noocaan waa soo badina. Waadna ogtihiin muuqaalada noocaan in juhdi fara badan ay u baahan tahay. Buugga akhri, soo koob, waad dareemaysa. Marka 1000-ka like isla caaw inaad gaarsiisay muuqaalka waa qasab.